الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الأحبة في الله، طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقتي 27aad oo barnaamijkii ugu talagalnay bisha Ramadaan ama qisooyinkii bisha Ramadaan. Maanta waa 27 waaye. Ramadaan waxaa ka dhiman waa la hubo 2 maalmood, 28 iyo 29. Leylat alqadri inay xalay aheedaa laga yaabaa, inay habeen dambe noqotana waa laga yaabaa. Hal talaan rabaa walaalahay daawanaya inaan siiyo insha Allah tacaala. Maanta maadaama ay tahay maalintii 27aad ay tahay, taladeyda waxay tahay, Allah khayr idin siiye, leylat alqadr waa heshay inaa istiraata seexanin. Yaa kuu ballan qaaday ama yaa kuu sheegay leylat qadri inay habeenkii 27da tahay? Qof kuu sheegay ma laha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi ka raadsada leylat alqadr 10ka u dambeeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam habeenkii 27 inuu seexda aqrisa ma seexan jirin. 27da markii la gaaro waa la sii wadaa, 29ka laga yaabaa inay gaarto, habeenkii u dambeeyaa laga yaabaa inay noqoto, habeenkii 21aad inay noqotana waa laga yaabaa, Allahu aclam. Sidaa darteed walaalahay daawanayo, caawa ha ka seexanin, xaliyaa heshina istiraad ha seexanin. Acmaasha laba habeenaa ka dhima, 27 habeenaa soo dadaalaysay, 28, 29 ha ka iloobin, ku dadaal. Labadaas habeen ha iloobin, khayr Allah ku siiyo, ku dadaal insha Allah tacaala. Labadaas habeen inay kaa tegin, ku dadaal. Shaytaanka waxaa laga inuu ku yidhaaho kalo waa soo soontay, leylat alqadr waa iska seexo. Abadan ha samaynin. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qiso gabar oo faamil fiican ka dhalatay, laakiin jaamacadda markay tagtay asxaab xun heleen oo si kala noqotay. Waay dhalinyarta qisooyinka u badinayo, qisooyin kale waa jiraan, waxaan ugu badinaya waxaa waaye dhalinyarteena reer galbeedka jooga dhibaato badanaa ku dhacdo. Waalidiinta i daawanayo oo luqadan ku hadlayo, waxaan rabaa inaan baraarujiyo caruurta meesha u diraysid haddaad daba soco weysa ma ogaan weysay, waxaa laga yaabaa inay wadada ka leexdaana laga yaabaa. Waxay tiri gabadhan, waalid fiicanaan ka dhashtay, waa xijaaban jiray, middle schoolka waa fiicnaa tiri, xijaab weynaan xiran jiray, middle schoolkaan jooganay, qur-aankaan aqrisan jirnay. High schoolka markaan soo gaaray, meesha layska taabta meeshaas waaya, high schoolka markaan soo gaaray tiri ayaa waxaa dhacday asxaabaan helay. Asxaabta marka xoogoo i tashkiiliyey, tartiib tartiibaan u bilaabay qur-aanka inaan ka tago, xijaabkii inaan yareeyo, tartiib tartiibaan u bilaabay. Markaan bilaabay kadib, hal gabaroo wanaagsanaa joogtay kalaaska dhiganaysa. Gabadha waxay dhihi jirtay, gabar fiican oo xishoonaysaa tahay, oo aad gabadh aad u xishood, gabadha dhan adaa ugu fiican, xishoodkaa ugu fiican yahay, laakiin yaci ma dhihi jirin, intaas un bay igu dhihi jirtay. Okay, sidii ayay gabadha waxay tiri high schoolka aga baxnay. High school markaan ka baxnay waxaan bilaabnay jaamaco. Waa meesha kasii daran waaye. High schoolka waa lagu bilaabaa, jaamacaddana waa lagu dhammaystiraa. Jaamacaddii aan bilaabnay. Jaamacaddii markaan galay, gabdho waxa ay heleen caadi ahayn, hees banaanka sida loo socday laana. Jaamacadda markii la galo, sometimes wadamada Carabta waxaa jirta meel ay gabdhaha bis degaana jiro oo la dejiyo, ama jaamacadda wax badan lagu joogaayo. Xijaabkii weynaa horta waa tuuray, kii yariiska oo qoorteeda xataa loo jeeday, madaxsaan ugu duwanaya keliya unbaan haystaa, kiiyaan watay, kiiyaan caadi isaga watay. Sida loo joogay gabdhihii marka waxay u dhaheen, waxaa loo baahan yahay marka hadda saaxiib inaa yeelatid. Mayaan dhahay tiri, meeshaan ilaa intaan. Gabadhii saaxiib bay yeeshteen mid walba. Markii banaanka la yimaado, gabadha ninaa la taagan, ninaa la sheekeysanayo, ani keligiyaan taagana. Wiil wiilasha ka mid ah oo gabar walba jecleed inuu saaxiib la noqdo ayaa ii yimid. Yarkiiaan sheekaysanay, waxay yiri marka aad uu ii soo dhaweeyey, anna aadan ugu farxay. Gabdhihii kale asxaabteyda ahaa xataa waxay dhaheen, wow, ninkii gabar kasta jecleed ayaa kuu yimid, nasiibaa leedahay, ka faa'iideyso. Waa fahmi waaya ka faa'iideyso waxay ka wadaan. Ka faa'iideyso macnahaada waxaa waaye si fiican oola sheekayso, waxyaabaha xunxunka la sameey. Laakiin waxay tiri wiilkaa wiil multazim ahaa, wiil diin la ahaa. Wiilka marka waxay tiri salaam, hadalkaas koro maahayn, wax kale ma jirin. Sanadkii markuu dhammaaday, sanadkii kadib yarkii ma soo noqonin.
Jaamacada wuu ka wareegsaday. Miyuu ka baxay? Miyuu ka wareegsaday? Allahu aclam. Waa wareeray, waa joogay yarkii, waa ku fikiray, waa ku fikiray yarka. Nolosheedana waxay noqotay yarkaas inaan ku fikiro. Waa ninkii ugu horreeyay maskaxdayda galo. Wax waa ka baran waaye, maadooyinka waa ku dhacay. Adi marka dambe haddana waa isoo celiyey, waxbarashada haddana xoogga soo saaray. Waa la joogay oo waa la joogay, waa la joogay, waa wareeray. Iskuulkii waxaan Ilaahan u toobad keenay, Ilaah way cafiyaan dhahay, waa baxay. Laakiin waxay tiri weli dhinaca wiilasha maskaxdeeda waa ka bixi laayahay. Waxay tiri marka maalin maalmaha ka mid ah waa iska aaday guriga aaday, waa liisoo wacay, guriga liisoo wacay. Waxaa la yidhi, ow, bishaaraa lagu wadaa, hee, waa lagu soo doontay, guriga imaam. Gurigaan tegey anigoo faraxsan ayaan guriga tegey. Gurigaan tegey, ninkii iyo hooyadiisa meesha joogo. Hooyadii waxaa maqlay oo dhehayso, xalay wiilkayga waa u istaagayo, mar kastana waa u ducoynayay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, gabadhan aan u soconno hadday saalix xataa, wiilkeyga salaadna wuu tukadaa, jamaacuu ku tukadaa, Isniin iyo Khamiisna wuu soonaa, 13-kan wuu soomaa. Ilaahayow, gabadhan hadday saalixa tahay, gabar wanaagsan tahay, Ilaahu noo fududeeyo, wiilkaygu gabar khaas aga dhig. Haddaysan ahaynne, Ilaahayow, gabadhan na dhaafsii. Aan ku ducaystay tiri, dhagahaygaan ku maqlay hooyada saas dhehaysa. Waa baxay. Wax yar kadib iskuulkiin isaga soo noqday, waa lii soo diray. Waxaa faamilkii guurkii way ka noqdeen. Naxtintaan naxay, waxaan dhahayay tiri, taas macnaheeda waxaa waa aniga qof saalixa ma ihi, lana hooyada ducadeeda waxaa ka mid ahayd, Ilaahay gabadheedu saalixayna sii. Gabar saalixad ma ihi, gabar saalixad ma ihi. Waa naxay, waa ooyey, waxaan sameeyaan garan waayey, marba meelaan aadaay. Waa toobad keenay, laakiin weli waxay tiri waxaan ka toobad keeni waayey fiirfiirinta, lan Ilaahi subxana wa taala suu u amray ninkii inuu indhaha hoos u dhigo, waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Gabdhahana waa la amray, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina. Waxay tiri laakiin nin kastoo waddada maraya waa fiirina, kana muu kugu fiicnaan lahaa, kan muu marku soo fiiriyo kula sheekaysto, kan muu mar salaamu calaykum ku dhaho aan dhaha ahay tiri. Kadib waxaa dhacday sanadkii kalo jaamacaddii ninaa is baranay. Haddana ninkii shaytaan igu noqday, waa i dhoola cadaynaa, waa isoo dhaweeyey, waa baqay, leanna Ilahay waxaan ka ballan qaaday, Ilaahayow, zawj saalix si anna waxaan kuu ballan qaada inaan macsiyo sameynin, dembi aan sameynin, niman aan la sheekeysanin, Ilaah waan ballan qaaday. Ninkii marka waa la sheekeysanaya, laakiin calaa xadar, anoo is ilaalinayo. Waa wadnay, waa wadnay, waa wadnay. Ninka marka dambe waxaan ka dareemay inuu wax xun rabo. Go'aan waxaan ku gaaray marka, waxaan dhahay tiri, you know what, musiibada dhanba waa jaamacadan waayba, hal sana ii dhiman, I quit, I drop the jaamica. Jaamacadii waa drop gareeyey, gurigeygaan iska aaday, gurigaan iska aaday, salaadeydii, soonkeygii, xijaabkeygii, wixii aan ku noqday. Alxamdulilahi tiri, Ilahay waxaan ka bari inuu ii aqbalo toobadii aqbalo. Saan u joognay, Ilaahay wuxuu qadaray anuu guriga joogo nin wanaagsan oo loo soo sheegay inaan gabar wanaagsan ahay, jaamacana aan dhigto, ayaa na soo doontay. Anoo baqaaya waa istikhaaraysana, waa istikhaaraystay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaygu u furay. Yarkii aan isguursanay wuxuu igu yiri tiri, aniga dibaddaan rabaa inaan kasoo shaqaysto, inay raacdina waa rabaa, laakiin hal sanaan rabaa inaa isugtid, halkaas sano oo insha Allah tacaala aan isku habaynayo, kadibna israacdid. Kadib hooyada waxay u tiri, jaamacadda hal sanaa kuu dhimane, sanadkaa meesha aad joogtid maa wax baratid? Fikrad waayaan dhahay tiri, laakiin waa baqooye. Ha baqin, hadda naag nin lahaa tahay. Jaamacadii ayaan marka sidii ku tagay tiri, jaamacadii ayaan ku noqday. Ninkii aan weydiiyey hayuu igu yiri tiri, jaamacada sidii aan ku bilaabay, sidii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu ogolaaday jaamacadda. Laakiin intaan soo hanuunin, waxay tiri habeen habeenada ka mid ah aan seexday. Gabadhan waxay kusoo hanuunayso, waa seexday. Markaan seexday kadib ayaa waxaa lii geeyey qabri.
Qabriga anoo galay, meeshaana galaysaa lii yiri, anoo naxsan, meeshaan maxaa waay? Gurigaaga waay. Iga saara, lagaama saaraayo. Iga saara, lagaama saaraayo. Almuhim waa liga soo saaray, anoo cararayan soo baxay, anoo meesha soo maraya taagan oo waxyaabo kale ku jirjiro, oo haddana qabrigan ka soo bax, meelaan imaday, haddana xumaantiin si aan raba inaan sii sameeyo. Qaylaa maqlay marka oo lii leeyahay: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaq. Aayaddaas inta kor waa kasoo sheekeynayo, Fudayl ibn Ciyaad ayadduu kusoo hanuunay waay, oo Ilahi subxana sabab baa kaga dhigay. Markaas alam yani liladiina aamanuu takhshaca quluubuhum lidikri illah, waa soo kacay anigoo naxsan, taasuu Ilaahi subxaana watacaala sabab aga dhigay hidaayadeyda. Hadda alxamdulilah, waxay tiri, jaamacadeyda waa dhameeyey, ninka waa isguursanay, caruur fiican uu Ilaahay iga siiyey, meel fiicanaan deganahay, shaqo fiicanaan haystaa. Laba arrinay tiri marka, waxay tiri gabdhaha, laba risaale ay soo qortay markay toobad keenaysay, waxay tiri gabdhaha, gabar walbay saaxiib wanaagsan raadso, Ilaahay subxaana watacaalana cabsidiisa badi. Haddaa Ilaahay ka cabsatid wax walba waa helaysaa. Ilaahay subxana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena uu dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. As'al Allah alcadiim rab alcarshi an yakfira lana dunuubana waisraafana fi amrina waan yuthabita aqdaamana. Saan hore idinkugu sheegay, maadaama 27 ay tahay, ha sameynin caawa inaa aadi weyso masaajidka, hasdhihin leylat alqadr waa heshay. Leylat alqadr habeenka 29-ka inay tahaa laga yaabaa. Marka caawa inaa seexataa dhihin leylat alqadr waa heshay. Waa dhammaaday, wanaaga ku gabagabay, khayr Allah ku siiya, khayr idinkaga taga insha Allah tacaala. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waynuu birrito insha Allah tacaala iyo qisa kale cusub. Ilaa beri laga gaarayna waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Fadlan ka faa'iideyso, walaalaha kalena usii gudbi, ducadana badso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.